الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبعد. Waxaan u istaagay xadiidka Bukhaari saxiixa ku wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Xadiidkaasi wuxuu ka warramayaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo hurda oo malaa'iga ay ku dul sheekaysatay. Labadaa malag ee dul yimid su'aale isweydiiyeen. Kadib waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamed tusaale u yeela calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahay u yeeleen wuxuu noqday Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu yahay sidii qof ama nin sooriye sameeyey ama yeelay, kadibna sooriyadii dad ugu yeedhay fara badan. Dadkii qaarna ay yeeleen oo sooriyadii waxay ka cuneen, qaarna ay diideen oy ka tegeen. Tusaalahaasi waa tusaalaha islaamnimadii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa lala soo diray laba shay: waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadalkiisii oo makhluuq aan ahayn, iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka guud ballaadhan. Waana wixii Nebi Maxamed uu inoo faray ama uu inoo diiday. Qof kasta oo ka taga, ama ha yaraado ama ha weynaado, koox ha noqdo ama ha noqdo laba ama ha ka badnaada, ee sharciga islaamka dibadda ayuu ka yahay. Bimacnaa markaynu sidaa leenahay waa gaal uma jeedno, ee waxaynu leenahay kumuu dhaqmin, manuu fulinin. In la naqdiyo oo dadka looga digaana waa shay waajiba. Xadiidka xaggiisa dambaanay ku jirtaa. Malaa'igtu waxay yidhaahdeen: wa Muxammadun farqun bayna annaas, wa fii riwaaya wa Muxammadun faraqa bayna annaas. Bukhaari baa wariyey. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dadkii wuu kala kaxeeyey bay malaa'igtu yidhahdeen. Muxuu ku kala kaxeeyey? Wixii lala soo diray oo kitaab iyo sunno ah. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Waxaa khayrkiisuu badnaaday Ilaaha Nebi Maxamed la soo diray miduu xaq iyo baadilka ku kala saaro. Xaq iyo baadilku meelna kuma heshiinayaan. Qofka xaqa sheegayaana laga yaabaa cadow iyo labiyo saddexba wuu yeelanayaa, waayo suuratulcasri afar arrimoodoo layna faray oo isa saaran baa laynoo sheegay. Arrinta koowaad waa cilmiga barashadiisa, arrinta labaadna waa ku dhaqankiisa, arrinta saddexaadna waa in lagu baaqo dadka loo sheego. Qofkii cilmiga bartay ee ku dhaqmee ku camal falay ee dadka ugu baaqee ugu yeedhay, inay dhibaato soo gaadhi weydaa suurtagal ma aha. Dhibaato way soo gaadhaysaa, ama ha la xidho ama ha la dilo ama ha la dhagaxaameeye, si rasuulkaba Daa'if loogu dhagaxaameeye, way dhacaysaa. Laakiin taasi keeni maysa marnaba xaqii u waday qofkaasi inuu dib uga tanaasulo. Dadka khaladka wada noocay doona ha noqdaane, iyagaa iska caddaan doono, waa la naqdinaya biidni Illahi tacala. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Cilmigaa Nebi Maxamed la soo diray in isku dayno inaynu baranno, ku toosnaano oo aynaan ka leexanin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.